Saakaba waxaa la galay daycare ay lahaayeen Soomaalida gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Hay'adda FBI-da, sida ay wararku sheegayaan, warbaahinaadkuna qorayaan, dhacdo saaka oo subax hore oo Talaadaha dhacday kadib markii albaabada la jebiyey, gudahana loo galay, lana soo saartay dukumentiyadii iyo caddaymo ay rabeen. Haddaba hay'adda gobolka Minnesota ee maamusha xarumaha xanaanada carruurta ayaa soo dhoweysay iskaashi ballaaran oo dhex maray dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka, kadib markii FBI-du iyo hay'ado kale Talaadadii subaxnimada saaka ay sameeyeen howlgal ballaaran oo lagu bartilmaameedsanayo dhowr xarumood oo daycare ah oo ku yaalla gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Sida ay sheegeen, howlgalkan ayaa qayb ka ah baaritaan lagu hayo musuqmaasuq la xiriira lacagta dowladda, gaar ahaan barnaamijka Medicaid-ka ee taageeridda daryeelka carruurta. Saraakiisha ayaa sheegay in lagu tuhunsan yahay qaar ka mid ah xarumahan inay lacag ka qaateen dowladda, iyagoo sheegaya adeegyo aan dhab ahayn inaysan bixin. Goobaha la baaray waxaa ka mid ah xarunta sida weyn in dhoweydba caanka u noqotay Quality Learning Center oo ku taalla magaalada Minneapolis. Mas'uuliyiin ayaa xaqiijiyey baaritaanku inuu weli socdo, waxaana la ururiyey caddaymo dheeraad ah. Ilaa haddana cidna lama xirin. Arrinta kale ee cajiibka ayaa waxay tahay in hay'adda Minnesota ee
Daawadayaal, Soomaaliya dalka Maraykanka weli waxaa moodaa in dhibaato badan ay jirto. Haddii marka hore ICE intay soo baxeen dadka ay waddooyinka qabqabanayeen, qayli badan ay jirtay, hadda waxaad moodaa hawshii in la casriyey. De ICE waad ogeydeen dhibaatay geysatay, dad bay dishay. Kadib marka mudaharadii badan baa dhacay, waa laga saaray. Hadda marka waxaa la keenay hadda baaritaan horle in la sameeyo oo laga bilaabay mataqaanaa daycare-ada in laga bilaabay, haddana lasii ballaarin doono dhow guryaha, haddana la dhihi doono, haddana shaksi in lasla xisaabtamo wax noocaasa. Dhibaata ninkii mataqaana yuu bilaabay, iyadoon ognahay hadda xilligan in dhowaan dee doorashadii ay qabsoomi doonto oo dhici kartaba xisbigiisa in mataqaanaa kalsoonida in waayaba, wuuna waayi waddadu ku socdo. Markaad aragto Donald J Trump inuu waayi doono xisbigiisa majority-ga, way caddahay. Waayo dalka Maraykanka ninkan inta uu imaado isaga wax badan baa mataqana yaa isbedelay, cunsuriyad aan jiri jirin baa mataqana yaa timid. Awal dadka dhan waxaa la ahaa Maraykan, hadda isaga Maraykan ahaa ninkan Trump laguma eedeeyay inuu yahay nin Germany ah. Hadda cid tiraada mataqaana ma laha Donald Trump waa nin German ku dhashay oo Maraykan madaxweyne ka yahay, laakiin waa la og yahay asalkiisa ninkan inuu Germany yahay. Nin kasta mataqana waa la wada ogyahay, marka laguma eedeeyo saas ay tahay. Laakiin taa beddelkeeda Donald Trump dadka kale wax ku eedeen waddankay kasoo jeedaan, sida hadda Soomaalida oo kale Ilhaan Cumar wuxuu ku eedeynayaa inay tahay gabar Soomaali ah oo xagga kasoo jeedo wuxuu ku eedeeyaa. Wiil baa soo baxay isna, wiil geesi ah oo Soomaaliyeed iyo xisbiga Dimuqraadiga mataqaana soo saareen mudh. Markaasaa la yaabay oo la yidhi, "Waryaha, war Ilhaan baan u taag la-ayne, waa wiil 27 sano jir baa la yidhi, waa wiil yar, aada u yar, oo weliba khibrad iyo aqoon wuxuu isticmaalaya caadi maa leh, codkarnimo u dheertadana yaa soo baxay." Marka baaritaanadan ay sameynayaan haddii daycare-adu Maraykanka waa inuu shuruuca ka jirtaa, sharciyaa ka jira, dadka sharciyadaas bay mataqana yar raacaan, cid mataqana ka beydi karta mataqaana ma lahan, oo qofka xataa inuu ka yara beer isku dayo isagaa mataqana hadhow yaa dee wixiisa waayi. Sanadkan markuu dhamaado tax return mataqana yaa la sameeya, la xisaabtan baa jira mar walba. Waxaasoo dhan waa iska dhiga tira xaliin maya. Kow waa inaan baaritaan sameyna. Xitaa waxaa laga bilaabay Ilhaan Cumar baa waxaa lagu leeyahay hantida ay haysato hanti iyada ay leedahay mataqaana maba ahaba. Markay imaanaysay $100,000 bay haysatay, hadda sidee mataqaana ku haysan kartaa 30 dhowr malyan? Oo qofka miyuusan shaqaysan karin, miyuusan wax samaysan karin? Marka waa aqliga mataqaana uu isticmaalayo ee Trump. Shalay waa arkayseen wuxuu soo dhaweeyey boqorka Ingiriiska Charles. Markuu la kulmay wuxuu yidhi, "Ninkan aad arkaysaan aniga hooyada," wuxuu yidhi, "crush bay ku ahayd," buu dhahay. Waxay dhihi jirtay mar walba, "Ma aragtay wiilka boqoradda ay dhashay ee Charles, quruxdiisa ma aragtay?"
Siduu egyahay maaragtay hooyadii kulaa ninkan aad u jecleed. Ninkii waxaa weye uu yaxyaxay, hoos u fiiri, waa balaayada, waa hooyadii waa ku jecleed, nin banaanka lasoo fadhiistay, bal ka war. Marka dalka Maraykanka xaalado adag baa ka jira. Weliba Soomaalida beryahan dambe waa loo soo dhigtay, aad moodaa si gaar ah ayaa loo beegsanaya. Markaad waxyaha dembida ee dembi baarista aada gasho, Soomaalida lasoo qabqabanayo waad yaab. Dembiyada loo soo qaban marka artan waad yaab. Waxuu waa tuhun, waxaan ku tuhunnay inuu waxaan sameynay, waxaan ku tuhunnay inuu kan waxeynay, waxaan ku tuhunnay. Bal adiga tuhun mu socon. Qofaa lasoo qabanaya, waxaa lagu tuhumay baa la dhihi, sawir baa laga qaadi, intii niclo lagu sawiro bartooday soo dhigayaan, mudday wadwadayaan, lawyer buu qabsan, kadibna waa caadi. Ninkaasna mataqaanaa waxay background mataqana way ku ciyaareen, oo waxaa lagu leeyahay hadda kahor baa mar yaa lasoo qabtay. Haddii Ilhaan Cumar gabadha waxaa lagu eedeynayay, waxaa la yidhi 2013-kii marba waxay soo gashay hool aan loo ogoleyn inay soo gasho, saa daraaddeed marka dembi bay gashay. Hadday maar iyay wadwadeen. Marka qofki intii la qabta la xirana, dee isna kasii dembi weyn uu kasii dembi weyn yahay, oo intii lagu qabtay oo jeel lagu dhigo oo sawir lagaa qaado oo mee baaki lagu waxeeyo, process kalaad mataqana ayaad gashay. Marka xaaladaha ee dalka Maraykanka ee Soomaalida joogta, Ilahay mataqana badbaadiyo. Iyagoo marka hore mataqaanaa shaqooyin adag ku jiray, iyagoo stress iyo dhibaato badan haysatay, iyadoo dadkii mataqaanaa gudaha joogay biilayo, iyagoo isbiilayo, iyagoo noloshooda la daala dhacayo oo xaaladdu mataqana iska adag tahay, iyo haddana fikir kale ayaa lasii geliyay oo ah baaritaan baa lagugu sameyn, waa laskaga qaban, waa laskaga xiri, hawl baa mataqaana ayaa socoto. Marka aan ugu duceyno Ilahay mataqana Soomaalida dalka Maraykanka joogto iyo guud ahaanba meel kastoo ay joogaan in Ilahay badbaadiyo. Xitaa Kenya oo Soomaalidu waa hore ay maal gashatay oo laiskugu imaanayay, yaa waayadan dambe arkayseen in xitaa Soomaalida iyo nimankii kale ee dalka qowmiyadii kale inay isku dhacsan yihiin kuwo badan ka mid ah. Marka Ilaahay ha badbaadiyo Soomaalida, aan duceysano insha Allah.